Dagaalka iyo howlgalka cidhibtirka ah ee lagula jiro ururka argagixisada ee Daacish ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Puntland, gaar ahaan buuraleyda Cali Miskaan, ayaa galay wejigiisii labaad. Dagaalka ayaa saacadba saacadda ka dambaysa sii xoogaysanaya, waxaana maanta dhacay dagaal adag oo gacmaha la isula tegey. Laamaha ammaanka Puntlandna waxa ay sheegeen inay maanta gacanta ku hayaan islamarkaasina soo bandhigayaan sawirada iyo caddaymaha meydad gaadhaya ilaa 60 dagaalame oo ka tirsan ururka Daacish, hub, dukumentiyo iyo goobo muhiim oo ay ka furteen ururka Daacish ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaan ee gobolka Bari ee Puntland. Ciidamada Puntland sidoo kale saraakiil dhulkooda ka sifeynayay ururka argagixisada ee Daacish ee kusoo duulay buuraleyda iyo dhulka gobolka Bari ee Puntland ayaa ku shahiiday dagaalka dhacay maanta iyo shalay, waxaana ka mid ahaa saraakiishaasi taliya gaashaanla sare Gaagaale oo maanta geeriyooday, isagoona la arkayey isagoo inta uusan geeriyoon ka hor la dardaarmaya ciidamada Puntland ee ka howlgelaya buuraleyda gobolka Bari ee dagaalka kula jira ururka argagixisada Daacish, kuwaasi oo uu kula dardaarmay inay dhulkooda ka sifeeyaan cadaawaha ku soo duulay iyo argagixisada, islamarkaasina ay ku dadaalaan cibaadada Alle.
Allah weyne waaxida aan alla ka cabsanno, aan cibaadaysanno inta awooddeenna ah. Waxaannu ku jirnaa haddeer shaqooyinkaan ku jirnaa waxay ka mid tahay waxaynu ugu dhowaanayna Alle subxaanahu wa tacaala. Weeye dalkeennii iyo dadkeennii baa waxaa ku soo duulay ajaaniib. Ajaaniibtaa ku soo duushay hadday islaam sheeganayaan oo faafinayaan diin, wadammadoodabaa inoo ka baahi badan. Yuhuud baa ku jirta, Etoobiyaan baa ku jira, Siiriyaan baa ku jira, Afrikaan oo dhan baa ku jira. Innaga waddankeennu 100% waa islaam weeye, iyo roobku inoo ku badan yihiin baynu innagu joognaa meeshay ku raaxaysan lahayn. Sababtoo ah haddii shacabkeenna Puntland ay iyagu raaxaysanayaan oo guryihii joogaan oo meel qabow joogo, inana aynu u guuraynayno, u dhaxamoonayno, u dhaawacmayno, taasaa waxayna tusaysaa waajibka ina saaran weeye.
Sidoo kalena dagaalka oo si toosa u socda ayaa waxaa la arkayey askari ka tirsan ciidamada Puntland oo dardaarmaya, islamarkaasina towxiidka qabsaday, sidoo kalena wacad ku marayey inuu inta uu nool yahay dhulkiisa ka sifayn doono cadowga.
Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Anaa leh oo muslima oo xaqiiqa ah oo dalkaygii jooga oo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay khayrkii aanan caabudin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidanka Puntland ee waxa weeye la dagaalanka argagixisada ama dalkooda difaacanaya. Maanta waxa weeye rag iyo dumarba inay dalkooda difaacaan bay xaq u leeyihiin.
Waxaana tani ay shidaal cusub ku sii shubaysaa dagaalka socda ee lagula jiro ururka argagixisada ah ee Daacish. Dhinaca kalena waxaa iyana socotaa duqeyntii cirka ahayd ee ay sameynayeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Maraykanku, kuwaasi oo beegsanaya saldhigyada ururka Daacish ay ku leeyihiin buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaan. Tan ayaa u muuqata in dagaal cir iyo dhul ah oo cidhibtir ah lagu wado argagixisada ku soo duushay dhulka Puntland. Ciidamada Puntlandna sidoo kale waxa ay la wareegeen goobihii ay duqeeyeen qaar ka mid ah diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo soo bandhigay muuqaaladii goobihii lagu duqeeyey ururka Daacish saraakiisha sarsare ee ka midka ah. Duqeynta cirka ka gadaal, ciidamada difaaca Puntland ayaa iyana beegsanaya firxadka argagixisada, kuwaas oo maalin maalin iyo saacad weliba qabanaya goobo iyo fadhiisino muhiim ah oo ay lahaayeen ururka Daacish.
Masaaki waxay ku karsanaayeen macnaha cashadiis quraacdii ba u saareed miya? Balaaya ku tagtay obo hilib obo kaalay maxay karsanayeen nimanku?
Maaragta waa gubaynaa, waxaas waa gubaynaa. Maaragtani waxaa waa tababaraa lagu bixin jiray. Maaragtani holcada xagga waa suuligii, halkan waa suuligii weeye.
Ciidamada dowladda Puntland ayaa sidoo kale gacanta ku soo dhigay doon sideed tuute iyo agab kale oo ciidan xilli ay maraysay xeebaha deegaanka Qow ee gobolka Bari ee Puntland.
Taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa sheegay inay ciidamadu sidoo kale raggii watay doonta oo Soomaali ah qabteen, waxaana socdaa baaritaano la xiriira cidda waday iyo agabka. Wararkii u dambeeyey ee deegaanada Soomaalida iyo caalamka iyo dhacdooyinka ka dhacaya hareerahaaga ayaad naga helaysaa ee nagu xidhnow, oo haddaadan horey noogu soo biirin ku soo biir boggeenna Liibaan Qaran. Mahadsanid.